Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cawil Maxamuud Yuusuf. Insha Allahu tacaala halkan waxaan ku diyaarinaynaa koorsada affiliate marketing. Kusoo dhawaada mar kale koorsadeena affiliate marketing. Affiliate marketing muxuu noqonayaa? Affiliate marketing is a powerful performance based marketing strategy where business reward affiliates for driving customers or sales through their unique referral links. Marka waxaa lagu leeyahay halkan affiliate marketing waa in aad shirkad ka soo qaadato linkigeeda ama meelaha lagala xiriirayo systemkeeda, kadibna aad online-kaaga kala dhigato, kadibna lacag kasta oo kasoo gasha iyo wax kasta oo kasoo gasha aad qayb ku yeelato. It is a win-win model. Waa dhan walba guul model ah. Macnaha customerkiina wuu guuleysanaya qofkii affiliate linkiska isticmaalay. Tusaale, haddaad adiga linkiga soo qaadatay oo aad customer u ahayd meesha, ama aaba tahay affiliate marketer oo aad linkigaa wax kamida kasoo iibiso ama laga iibsado ama mashruuca ama kambanigaas aad kusoo xidho customer cusub, waxay kuu fududeynaysaa adigana inaad ka samayso dhaqaalo. Sidaa daraaddeed waa win-win model allowing affiliate to earn commissions. Affiliate marketingskii waxay helayaan commissions while helping brands expand their reach and generate more revenue. Halka brandiskii ama shirkadihii ay maaragtay u fududeynayeen arrintaas ay u sameynayeen maaragtay affiliate linkskooda qaadanayeen ay heli doonaan generate more revenue oo ay gaari doonaan customerskooda iyo cidda ay rabaan. Saa daraaddeed koorsadan haddaad rabto inaad qaadato, waxaan kugu dhiirigelinayaa marka hore in aad ku dadaasho inaad up to date ahaato, hadday noqoto dhinaca innovationka, hadday noqoto dhinaca tradingka, hadday noqoto keywordska, hadday noqoto Facebook adka, hadday noqoto Google Ads. Dhammaan waxay kaaga baahan yihiin inaad waqti geliso, juhdi geliso, aadan ku eekaanin kelibaad daawato iyo koorso aad qaadato, balse aad wax badan raadiso, wax badan dhegaysato, isla markaana mindsetkaaga aad aad u dhisto. Waayo koorsadan inta badan waa koorso mindseta oo inta badan qofku hadduu si kasta xirfadan u barto oo uu waayo maaragtay cid uu shaqeeyo ama links uu qaato ama company uu wax ku bilaabo, waxaa adkaanaysa qofkaas inuu hawshaas sii wado ama uu maaragtay waxbarashadiisii ku gaadho. Saa daraaddeed walaalaha koorska qaadan doona waxaan kula talinayaa insha Allahu tacaala in aad marka hore iska dhisto mindsetka, sida aad go'aan ugu qaadato inaad koorsadan bilowdo, aad go'aan ugu qaadato inaad affiliate-kana lacag ka samayso. Saa daraaddeed linki kasta iyo shirkad kasta oo kaa hor timaada isku day inaad xidhiir la samayso, inaad collaborative badan samayso, inaad bulshada ka dhex muuqato oo social mediahaaga dhisto, inaad soo dhigto xogo iyo macluumaad saxa oo aan qabyaalad ku jirin oo aanay ku jirin maaragtay wax kasta oo baalmarsan sharciyada. Saa daraaddeed taas waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof affiliate marketer ah, isla markaana maaragtay shirkadaha iyo kambaniyada oo marka dambe linkiskooda qaata. Saa daraaddeed hal linki oo aad qaadato ayaad isku tijaabin kartaa inaad maaragtay cid gaadhsiin karto ama aad meel geyn karto. Marka waxaan kula talinayaa walaalaha inaad marka hore ku dadaasho inta aadan koorsadaba bilaabin inaad mindsetkaaga iyo go'aankaaga ka dhigato inaad affiliate marketing lacag ka samayso, inaad brandiska iyo shirkadaha u keento maaragtay revenue iyo dakhli, inaad naftaada ku horumariso. Marka aad taa go'aansato waxaa kuu fududaan doonta insha Allahu tacaala inaad koorsadan aan ku bari doono ee affiliate marketing iyo Facebook ad iyo Google ad aad u qaadato xaqiiqatan ee wax guul aad u weyna oo maaragtay xirfad naftaada aad ku horumarisaa. Waayahay, aan ku socdo understanding Facebook ad. Haddaba Facebook ad sidee u shaqeeyaa? Fahanka guud ee Facebook ad muxuu noqonayaa? Targeting capabilities, visual storytelling iyo retargeting opportunities. Saddexdan qorshe waa saddexda qorshe ugu muhiimsan Facebook adska. Facebook ads wuxuu leeyahay targeting capabilities, oo Facebook ads wuxuu leeyahay advanced Facebook targeting options wax loo yaqaano. Waxayna kuu fududeynaysaa si precisely inaad u gaadho ideal customerskaaga, customerka saxda ayaad u baahan tahay buu Facebook kuu ogolyahay inaad gaadho, iyada oo lagu saleynayo demographic. Tusaale, waxaad rabtaa inaad gaadho gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya ama gobol ka mid ah gobollada Maraykanka, waa lagu fududeynaya arrintaa. Inaad sidoo kale gaadho interests, dad xiise gaara leh. Tusaale, ragga kubadda ciyaara oo kale maxay jecel yihiin? Ragga computerska isticmaala maxay jecel yihiin? Ama aan dhaho si kale aan kugu dhigo, wax kasta oo interest ah oo dadka ku jira in aad maaragtay la gaari karo. Oo Facebook wuxuu hayaa datadii dadka, wuxuu hayaa qof kasta wuxuu Facebook ka share gareeyo ama ka maaragtay uu raadiyo. Tusaale, qof baa kaba buudha raadinaya, waxaad odhanaysaa dadka kabaha buudhkaa raadinaya kabahayga tus. Haddaad kaba buudha iibinayso, haddaad iibinayso wax kale, laptop iibinayso, waxaad leedahay dadka laptopada doonaya wiigana laptopada raadiyey ii gaadhsii. Taas ayuu lacagta kaaga qaadanaya, kadibna halkaa ayaa waxaad ka helaysaa target capabilities waxa loo yaqaano. Sidoo kale behavior ama dabeecado Iyo waxyaalo kaloo badan baad sii xulan kartaa oo aynu si practical u arki doono. Visual storytelling halkanna aad bay muhiim u tahay. Leverage Facebook visual platform to create eye catching ads that capture attention and drive engagement. Inaad maaragtay lama laabto Facebook leveraging visual platform to create eye catching ads, si aad u samayso ad catching ah, inaad storytelling, sheeko yaroo, sheeko xariiro yaroo lagu qoslo ama wax yaroo muhiima inaad ku dhex darto adkaaga. Inta badan waad aragteen dadka soo shaacbaxa ama dadka caanka ah ama dadyowga kale ama businessyada ama dad loo gargaarayo kale, waad aragteen waxay sheegeen storytelling yaroo kale, qof maaragtay wax yaroo kale soo dhigaya oo iska maaragtay kaftana, kadibna maaragtay si weyn loo hadalhayo. Waa storytelling oo inaad adkaagi ka dhigto wax eye catching oo dadka dhan interest ku yihiin ayaa muhiima. Retargeting opportunities: re-engage website visitors and past customers with retargeting ads to boost conversion and lifetime value. Tan aad ay muhiim u tahay. Tusaale, waxaad lacag ku bixisay ad Facebooka, $200 baa lagaa qaaday. Waxaa kula soo hadlay malaayiin customers ah, waxaa kula soo hadlay intaasoo qof oo u baahnaa adeegyadaadii iyo serviceskaagii iyo productskaagii aad ka gaday. Marka website visitors baa iyaguna jira oo dadkii website-kaaga soo booqday datadoodii Google kugu hayaa, sidoo kale Facebookna waa la soo gelin karaa. Saa daraaddeed past customer baa iyaguna jira kaa adeegtay, ama meheradaada ha ka adeegteen ama affiliate linkigaaga ha ka adeegteen ama WhatsApp ha kaaga adeegteen. Iyo dadkaas ay aad bay muhiim yihiin, waana dadka maaragtay ugu mudan ee loo yaqaano Facebook website visitors and past customers. Labadan group waa group website-kaaga soo booqanaya oo dadkii website-kaaga soo galay ee ama maaragtay landing pageskaaga emailkooda geliyey ama aad xog kale ka heshay. Aad bay muhiim kugu yihiin, waxayna kaa caawin doonaan insha Allahu tacaala marka aad Facebooka aad target samayn doonto. Waynu arki doonaa inaad tidhaahdo customerkii Facebookayga hore ama people who like my page ama people who followed my Facebook page. Taasna aad ayay muhiim u tahay, waayo dadkan ku soo raacay ama kula socda waa dad interest ku ah waxanaad hayso. Haddaad cashare iibinaysay, haddaad iibinaysay kombiyuutarro, haddaad iibinaysay electronic kale, dhammaan dadka kusoo raacay waa dad waxaa interest ku ahaa. Saa daraaddeed mar walba dadka aad tidhahdo i gaadhsii, waxay kuu fududaynaysaa oo Facebook uu ku gaadhsiinayaa dad adeegaaga iyo servicekaagii u baahan. Aan intaa kaga gudbo understanding Facebook ad. Leveraging Google Ad. Google Ad sidee isagana loogu guulaystaa? Isagana afartan qodob keliya ayaad u baahan tahay. Keyword research inaad samayso oo aad tix raacdo dadku maxay beryahan raadinayaan, keywordka lagugu soo raadinaya lagugu helay ugu badani waa kee. Tusaale, 10 keyword baad qaadatay. Tusaale, electronic aad iibsaa, laptop baad qortay, mobilaad qortay, waxaad qortay recordo, waxaad qortay sameecado, waxaad qortay mouseska computerka lagu isticmaalo. Dhammaan waad eegtay, dadku kay ugu raadinta badan yihiin baad ugu sarraysiinaysaa, inta kalena pause baad saaraysaa ama waa iska dhilidaysaa. Marka waxaa lagu yidhi keyword research: identify the most relevant and profitable keyword to target and optimize your ad campaigns. Si campaignkaaga iyo adkaaga u hirgalaan, identify the most relevant profitable keyword baa lagu yidhi. Aad iska ogow profitableka iyo keywordka ugu fiican ee adkaaga ku jira to target and optimize your ad campaign, si aad u target garayso oo aad u qurxiso oo aad u habayso ad campaignkaagii. Lambarka labaad waa bidding strategy. Bidding strategy maxaa laga wadaa? Utilize advanced bidding strategy to maximize your return on ad spend. Tanna aad ayay u muhiim u tahay. Adkan waxa kaaga soo noqonaya waxaad gelinayso horta misleeyihin. Utilize advanced bidding strategies. Marka waa inaad shax adag degsataa oo Facebook lacagta waa kaa guranaya. Qofkii lacag la ordaya waa ka qabsanaya. Facebook wuxuu leeyahay ad baan kusii daynaya ken, laakiin waxaa laga rabaa inaad marka hore bidding strategy iska dejiso oo aad tahay lacagteeda anaa gashanaya Google Ad, Facebook Ad anaa gashanaya. Kadibna aad qiimaha aad bishaa ugu tala gashay sheegto, kadibna aad sheegto waxaad lacagta ku bixinayso. Ma qofkii click gareeyaa, ma kii message soo qoraa, ma kii arkaa, in mid walba lacag gaar iyo qiimo gaaru jooga. Saa daraaddeed waa inaad xadido oo aadan lacagtaadu iska socon. Qodobka saddexaad waa ad customization. Craft, compelling and ad copy and visual to stand out and drive higher click through rates. Tanna waa tii hore ku dhowday keyword researchka. Ad customization waxa weeye markaad adkii create garaysay, samayso Google Adka, ha iska fadhiisan, ha sugin, copy ku samee, compile, craft ku samee, mar walba dib u check garee. Kadibna waxaa kuu soo baxaysaa maxaa shaqeeyey, maxaase shaqeyn. Ad visual to stand out and drive high click through rates. Keebaa ugu clicks badan? Campaignkiisku wuxuu yeelan doonaa ad groups. Ad groupska keebaa ugu fiican oo shaqeeyey? Taas ayaa la dhahaa ad customization, oo inaad marba edit tiraahdo, inaad sawir kusoo darto, inaad qoraal ku darto, inaad postigii hore bedesho, mar walba inaad maaragtay qof up to date ahaato. Lambarka afraad ee Google Ad aad kuu fududaynaya, performance tracking baa ka mid ah. Performance tracking muxuu yahay?
Close monitor your campaign metrics to make data driven decisions and optimize. Si dhow u eeg baa lagu yidhi oo u tixraac campaign metricskaaga iyo datadaada dib u tixraac, to make data driven decisions, si aad datadaada go'aan ugu gaadho, and optimize, oo marka aad wax uga bedesho. Waan ka gudbayaa. Affiliate marketing strategies baynu eegaynaa. Qorshayaashan ayadana ku guuleysan kartaa. Affiliate marketing strategies waxaa ku guuleysan kartaa influencer partnerships, inaad samaysato rag influencer aad partnership la noqoto. Collaborate with influential content creators to leverage their audience and credibility. Waxaa jira dad badan oo kugu xeeran oo deegaankaaga jooga oo aad isgaranaysaan oo asxaab tihiin oo haysta influential ama maaragtay content creators ah. Dadkaasi waxay kaa caawinayaan, waxay haystaan dad organic ah oo ama ha ka qosliyeen ama cashar ha u faa'iideeyeen ama cilmi kale ha u wadeene. Dadka dadku ay la socdaan, hadday dad wanaagsan oo wax wanaagsan ka shaqeeya yihiin ama waxa ku soo dhow, inaad tiraahdo nin aan wada shaqayno, wixii aad ka caawin karteen nidaam iyo maaragtay aada aad ka caawiso, iyagana aad maaragtay ay kaa helaan visitors cusub, adigana kuwooda hore ay kaaga faa'iideeyaan. Oo tusaale qofkaa tahay Google Ad baan soo bartay iyo Facebook Ad baan soo bartay ee Facebook page leh ee 500,000 ku xidhan tahay, shantaa boqol buu kuu soo dhigayaa. Wuxuu leeyahay ninkan Facebook Ad buu soo bartay, ha la follow gareeyo ama maaragtay linkigiisa ha la riixo ama maaragtay linkigan wata ha la iska diiwaangeliyo. Kadibna waxaad helaysaa intaasoo kun oo qof oo u diyaaray inay iska diiwaangeliyaan barnaamijkaas, ama membership ha noqdo ama product la iibsanayo ha noqdo ama course la qaadanayo ha noqdo ama baabuur iyo online alaab lagu kala iibsanayo ha noqdo. Haddaad koorsada qaadato, that means wax kasta oo adduunkan ka shaqeeya online waa lagaga shaqeyn karaa, waad kaga shaqeysan kartaa. Content marketing muxuu yahay? Qodobka labaad waa content marketing. Create valuable informative content that attract a catching engages your target audience. Waxaad samaynaysaa post yar oo qurux badan oo maaragtay waxa maalinta la hadal hayaa ama waxa maaragtay maalinta trending ah. Content create valuable and informative content baa lagu wax dadka valuable oo qiimo kusoo kordhinaya oo informative oo xog kusoo kordhinaya samee, that attract engages your target audience, taasoo dadka soo jiidanaysa oo samaynaysa maaragtay in dad badan ay target garaysa audience-gaagiya. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeye email listing building, inaad email listing building samayso. Oo email list building muxuu yahay? Grow your email list and nurture lead through personalized email campaigns. Emailadan iyo waxyaalahan aad dirayso iyo qoraaladan dad baa kaala soo hadlaya. Dadkaa waa inaad emailadooda qorataa. Landing pages waxa la yidhaha la samaystaa. Waad ku arki doontaa affiliate marketingska ama shirkadaha waaweyn sida LiveGood oo kale, waxaad ku arki doontaa page affiliate marketing oo landing page. Pagekaas wuxuu ku xidhiidhsan yahay website-kaaga, waxaana ku dhacaya dhammaan emailada dadka iska diiwaangeliya. Qofku magaciisa iyo lambarkiisa iyo emailkiisa iyo xogo kaloo badan buu gelinaya. Xogtaa email list baa la dhahaa. Waad ururinaysaa, meel baad dhigaysaa. Markaad rabto hal email baad u diraysaa si barnaamijkaaga aad 100 qof ugu hesho ama kumanaan qof oo markiiba iska diiwaangeliya. Email listigu muhiimadaasuu leeyahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad ka dhex hesho dad valuable ah oo customer wanaagsana oo xilli walba aad uga faa'iidaysato affiliate linkiskaaga. Cross promotion. Cross promotion maxaa la dhahaa? Cross haddaad maqashaba horta waa wax la isdhaafinayo ama wax la isdaba marinayo. Waxaa la isdaba marinaya partner with complementary businesses. Waxaad leedahay niyow anigu ganacsigiina idin xayeysiinaya, idinkuna linkigaygan pagekiina ii dhiga, pagekiina followers badan leh, ama maaragtay Google adkiina ii dhiga, to cross promote each other products or services. Marka productgoodii waad u xayeysiinaysaa, iyaguna kaaga way ku xayeysiinayaan, waa isdaba marsanaysaan. Okay, halkaasaan ku dhaafaya. Facebook Ads best practices. Facebook Ads best practices muxuu ka hadlayaa? Waa afartan qodob isaguna. Audience targeting. Facebook Ads best practices, qorshaha ugu fiican ee Facebook ad loo degsado waa audience targeting, inaad target garayso oo aad shiishto audience targetingkaaga. Refine your target audience to maximize relevancy and engagement. Si aad u hesho dadka gaarka ay doonayso, target audience waa inaad samaysaa. Ad creative muxuu yahay? Develop visual appealing and persuasive ad creative. Inaad ad creative noqoto, aadan dadku adka isticmaalayo kala isticmaalin, aad clipka shortiga gaabiso, muuqaalka maaragtay qaab yaroo qaabka TikTok iyo Instagramka iyo qaabka yar dambe u samayso, ee maaragtay waxaaga oo dhan ay noqdaan wax up to date oo creative ah oo curina ee aadan cid ka soo eegan. Ad copy maxaa laga wadaa? Ad copy waxa weeye craft compelling and copy that resonate with your target audience. Marka ad copyga horaan kuugu soo sheegay, waa inaad mar walba adkaaga copy ka qaado, kadibna aad wax ka bedesho. Optimization muxuu yahay? Optimization ad copygii unbuu ku dhow yahay. Continuously test, waa inaad adkii aad copysay isagana dib u eegto oo aad test garayso, to optimize your campaign and to improve your performance, si aad campaignkaagina u sii horumariso, improve performance, performancegiisina aad u hagaajiso. Waayahay, Google Ad optimization technique. Google Ad optimization technique saddex qaab buu noqdaa: keyword optimization, Iyo ad rotation iyo bid adjustment. Keyword optimization maxaa weeye? Continuously refine and expand your keyword targeting to improve relevance. Isagana practical waynu arki doonaa. Keyword optimization waa inaad si joogto ah continuously refine your expand your keyword targeting, inaad keywordka aad target garaysatay aad si joogta u eegto to improve relevancy, si aad u xaqiijiso qeybaha uu ku xidhmayo. Waayahay, ad rotation muxuu yahay? Test and rotate difference and creative to create and to identify the highest rank. Si aad ad rotation kanaad samaynaysa ee marba kala bedelayso, test and rotate, marba waad kala rogaysaa. Different ad creative, marba qorshaad u rogaysaa. Maalin waxaad ku eegaysaa Hargeysa, maalin Xamar baad ku eegaysaa, maalin waxaad ku eegaysaa gobol kale, maalinba meel baad geynaysaa. Okay, qodobka saddexaad waa bid adjustment. Bid adjustment waxaa weeye leverage bid adjustment to allocate more budget to your best performance companies. Ad adjustment, bid adjustment waxaa weeye lacagtan aad gelinayso mar waad ka yarayn, mar waad ku badan, mar waad laban laabi. Leverage bid adjustment to allocate more budget, si aad more budget u hesho to best performance campaigns. Iyadana intaas kaga gudbaya. Waaye, tracking and measuring. Tani waa markii aad cabiraysid ee metricski iyo analysiski Google adkaaga kaaga soo noqday, aad iyadana mid walba gaar u tixraacayso. Key metrics muxuu noqonayaa? Click through rate, CTR. Importance muxuu noqonayaa? Measure ad relevancy and engagement. Optimization opportunities muxuu noqonayaa? Fursadda ku dhex jirta. Refine ad copy and creative. Okay, conversion rate muxuu noqonayaa isagu? Indicate the effective of your offer and landing pages. Indicate waxaad samaynaysaa effective of your offerskaaga, offers baad samaynaysaa iyo landing pages. Waxaad leedahay maanta discount baan samaynay, waxaa la isku diiwaangelinaya $50, hal baan idinka jarayaa, 49 soo dira, ama shan baan idinka jarayaa, 45 soo dira, sidaas oo kale. Optimize landing pages and customer journals, inaad maaragtay markasta samayso landing page qurux badan iyo customer journal aad u samayso. Return on ad spend, ROAS maxay noqonaysaa? Evaluate the profitability of your ad. Waa inaad iyadana aad adkaagii evaluate garayso, profitability adkaagii. Adjust bid, inaad bidkii adjust garayso mar walba, qiimihii iyo budgetkii aad marna kordhiso, marna ku darto, budgetkii inaad isagana qorshayso. And targeted, iyo targetkii aad u eegaysay. Waayahay, scaling affiliate marketing campaigns. Scaling affiliate marketing campaigns maxay yihiin? Iyaguna waa saddexdan qodob: diversify affiliates, increase payouts and optimize creatives. Diversify affiliate waxa weeye expanding your network of affiliate to access a new audience and distribution channels. Waa inaad kala dududo oo aad midba maalin ku eegto, maalin Google ad ku eeg, maalin Facebook ad ku eeg, maalin ad group ku eeg, maalin wax ku eegto ayaa iyadana muhiima. Increase payout, offer competitive commission rate to initiate incentives affiliates and drive more conversations. Increase payout maxay yahay? Offer competitive commissions. Waxaad soo dhigaysaa maanta waxaan bixinaynaa laba qof oo free iyo 25 isdiiwaangelinaya. Okay, increase payout sidaas waxay kaa caawinaysaa wax badan ood bixiso, wax badan oo kusoo galay kuu keenaysaa. Hadda tusaale, dad baa waxay sameeyaan Facebookooda si uu followers badan u helo, waxay dhahaan waxaanu ku bixinaynaa ciyaarta qofka saadaaliya $50, ama waxay dhahaan commentiga u horeeya qofka soo qora waxaan siin doonaa $20, ama waxay dhahaan qofka commenti soo qoray aan reply loo gelin wuxuu heli doonaa $75. That means increase payouts bay samaynayaan, offer competitive commissions bay samaynayaan, rate to initiate affiliate and drive more conversation. Waxayna sababaysaa in dadkii ay isku eryadaan oo wixii conversation badan ay ka dhacdo meesha. Optimize creatives, continuously test and refine your affiliate marketing creative to create improve performance. Si aad u xaqiijiso in arrintani kuu socotay, waa inaad mar walba testingkaaga wadaa oo aad adkaagii dib u eegtaa oo aad wiigii eegtaa oo aad maalintii eegtaa. Hadduu kuu dhaqaaqo bahalku, aadan iska seexanin, aad mar kasta continuously test samayso oo aad mar kasta dib u eegto. Refine your affiliate marketing creative, inaad mar walba creative noqoto, wax cusub kusoo kordhiso, to improve performance, si aad performancegaaga u saxdo. Waayo, integrating Facebook ad and Google ad. Waayo, audience synergy iyo targeting campaign iyo cross channel optimization. Audience synergy muxuu noqonayaa? Leverage Facebook audience data to inform and ad and enhance your Google ad targeting. Waa inaad iyagana isdaba mariso Facebook adkaagii xogtaad ka soo heshay inaad Google ad u isticmaasho. Retargeting campaign inaad samayso, use retargeting ad on both platforms to re-engage users and drive more conversations. Si aad mar walba u engage garayso dadkaaga oo aad u hesho inaad maaragtay cross platforms samayso. Way cross channel optimizations, analyze performance cross Facebook ad and Google ad, optimizes your overall marketing strategy. Cross channel optimization waxay kuu fududeynaysaa, tusaale, mar walba haddaad isdaba mariso inaad hesho analyze performance across Facebook and Google Ads.
Tusaale, waxaad ogaatay Googleka maalinta in la raadinayo saacado casriya. Waa inaad Facebooka dhigtaa saacadaha si aad xogtii aad u heshay aad labada channelba ugu isticmaasho. Okay, iyadana waan ka gudbayaa. Conclusion waa gabagabadii. Okay, and next steps iyo qorshaheena ugu dambeeya. Harness the power. Harness the power muxuu noqonayaa? Combine affiliate marketing with Facebook and Google Ad and amplify your digital marketing success. Combine affiliate marketing with Facebook and Google Ad to amplify your digital marketing success. Combine affiliate marketing baa lagu, waa inaad combine garayso affiliate marketingkaaga with Facebook and Google Ad to amplify your digital marketing success, si aad guul uga gaadho daqiiqadiiba ama isla markiiba digital marketing successka. Continuously optimization, regularly test, inaad si joogta u test garayso oo aad u tijaabiso, measure, u cabirto, and refine your campaigns to drive sustainable growth, si aad u hesho sustainable growth iyo maaragtay si dhaqsaa uu ugu koro campaignskaagi iyo nidaamkaagii. Waa inaad mar walba testing samayso, waa inaad measure samayso and refine your campaigns. Explore new opportunities, inaadan bartaa taagnaanine aad mar walba raadiso fursado cusub. Stay up to date, inaad ahaato up to date with latest trend and innovative in marketing and in the marketing and marketing landscape. Okay, stay up to date maxaa laga wadaa? Waxaa lagu leeyahay halkan waa inaad qof update ahaataa. Waxaan saas odhan karnaa qof update inaad ahaato with latest trend, oo aad maaragtay mar kastaba aad latest trend ahaato. Tusaale, waxaa jira wax trendina maalintaa, inaad markaa adiguna trendingkaas aad raacdo oo waxa trendingka aad soo dhigto, and innovations iyo curino cusub in the marketing landscape. Markaa suuqan marketingku, affiliate marketingku aad buu ballaadhaya. Wuxuu kaaga rabaa xirfad iyo kaarto iyo mar walba nashqad cusub. Haddii aad nashqadaa iyo qorshaha cusub mar walba la timaado, runtii waxaad gaari doontaa guul. Waa slidekii u dambeeyey, cafwan, conclusionkii. Marka insha Allahu tacaala ayadoo practical ah ayaynu u gudbaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa qaybta Facebook ad, inagoo tegayna pagekeena sahalsoftware.com. Halkaa ayaynu ka bixin doonaa insha Allahu tacaala ad dhammaystiran oo aad ku shaqo tagi karto oo aad u isticmaali karto affiliate marketingkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballana videoga labaad ee aan ku sharaxayo Facebook ad iyo qaabka uu shaqeeyo.